Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Ramadaan mubaarak. Saaxiibada qiimaha badan, kusoo dhawaada qeybta saddexaad ama xalaqadii saddexaad ee barnaamijkeena soonka iyo caafimaadka. Xalaqadan waxaan uga hadlaynaa maanta maxaa isbeddel ah oo jirkeena ku imaanayo marka aan soonno. Waa maxay isbedelada gudaheena ka dhexdhacayo marka aan soonno? Isbedelada jirkeena ka dhaca labaa loo qaybiyaa: kuwo qofka kasoo muuqda oo qofka maaragtay daahirkiisa ama muuqaalkiisa kasoo muuqda, iyo kuwo jirkeena gudihiisa ka dhexdhacayo oo ah isbedelo aada iyo aada u weyn. Marka hore, marka qofka cuntada iyo cabitaanka uu ka joogsado, waxaa dhacaysa inuu dareemo gaajo ama baahi, ashucuuru biljuuc. Gaajadaas waxay ka timid calooshii ayaa waxaa ka maran cunto. Sidoo kale waxaa yaraanayso nisbada ama heerka xaddiga sokorta jirkeena ku jirta, maadaama cuntooyinka aan cunayno ee kala duwan marka jirkeena uu shiido kadib aan kasoo saaran jirnay sokor, taasoo ah enerjiga ama awoodda iyo daaqada aan ku dhaqdhaqaaqaynay. Qofka markuu soomo waxaa yaraanaysa marka nisbada sokorta jirkiisa ku jirta ee cuntada laga sameeyey, taasoo keenayso in qofkii uu baahi dareemo. Arrinta labaad, qofka markuu soomo waxaa dhacayo in qofkii uu neerfihiisii, maskaxdiisii, jirkiisii isla kaco. Dadka qaar marka ay soomaan aad bay u xanaaqaan, aad bay hadallada u adkeeyaan. Taasna waxay ka imaatay, ayay leeyihiin, qofka oo ka baxay ma'luufkii sidii caadiga ahayd, maadaama jirkeennii uu la qabsaday saacado kadibba inuu cunto cuno. Markaad normalkii jirka ka baxdo, waxaa dhacaysa, ayay leeyihiin, in nerviska jirkeenna ay galaan waxoogaa yar stress ah. Stresskaasoo laga wado in jirkeena neerfayaashiisu ay kacaan, qofkii dabeecadiisii iyo dhaqankiisii ay wax ka halaabaan, taasoo dadka qaar ku dhacaysa oo aan ahayn qof kasta arrin ku dhacaysa. Haddaba markaan hoos usoo daadegno jirkeenna waxyaabaha ka dhacayo marka aan soomanahay, waxaan u kala qaadan karnaa qaybo qaybo. Marka horeysa, jirkeennu wuxuu leeyahay qaab uu ku soo saarto tamar ama energy waxa la yiraahdo, ama af Carabiga lagu yiraahdo taaqa, awood. Yacni waxyaabaha aan ku dhaqaaqayno oon ku noolnahay oo maskaxdeena ay ku shaqaynayso oo jirkeena ay ku shaqaynayaan, si kale haddaan u dhahno, waa shidaalkii jirkeena uu ku shaqaynayo. Jirkeena marka wuxuu leeyahay system iyo qaab uu ku soo saarto tamartii uu ku shaqayn lahaa, waana in cuntada markuu qofka cuno, markii la shiido kadib, ugu dambeyn laga soo saaro glucose waxa la yiraahdo ama sokor. Glucosetaas dhiigga ayaa qaada, saa darteed xubnaha jirka oo dhan ayaa lagu quudiyaa, oo waa waxyaabaha ay ku koraayeen, ku shaqaynayeen, ku howlgalayeen. Qofka markuu cuntadii ka joogsado, marka glucosetaas lasoo saaray, marka jirkeenna qaybta u baahnaa uu ka isticmaalo, waxaa dhacayso qaybta kale ee soo hartay ee dheeraadka ka noqotay qaybtii jirkeena u baahnaa, qaab kale ayaa loo sameeyaa oo waxaa laga dhigaa nuuc la yidhaahdo glycogen. Glycogentaas oo ah glucostii ka badatay ama dheeraadka ka ahayd baahida jirka, waxaa lagu kaydinayaa beerka. Beerka marka waa maqaasiin lagu kaydinayo sokortaas jirka siyaadada ka ah. Hadhow marka jirku uu sokor u baahdana, waxaa dhacayso in laga soo qaato. Haddaba qofka markuu soomo, wuxuu halkaa ku joojiyey sokortii bannaanka uga imaaneysay ama sokortii cuntada laga sameynayay. Taas waxay keenaysaa in jirkeenna saacadaha ugu horeeya oo qofka cuntada uu ka joogsanaado inay ku tiirsanaato sokortii kaydka ahayd ee beerkeena noogu jirtay, taasoo faa'iido u leh beerka caafimaadkiisa iyo jirkeenna, sababtoo ah haddii aan la isticmaalin sokortaas, waxay dhibaato naftirkeeda u keenaysaa beerkii oo ay xanuuno ku sababaysaa. Saa darteed jirkeenu wuxuu sameynayaa inuu dib u isticmaalo sokortii kaydka ahayd ee beerka ku jirtay. Waa sababta qofka saacadaha ugu horeeya oo dhan uusan u dareemeynin wax gaajo ah ama wax ah inay cunto ka maqan tahay. Intaa kadib marka waxaa sidoo kale jirkeena ka dhacayo, qofka markuu soomnaado muddo dheer.
Tusaale ahaan, 5 saac ama 6 saac kadib oo jirkeenu uu soo isticmaalay sokortii beerka ku jirtay, waxaa dhacayso haddana jirku wuxuu u baahan yahay energy uu ku shaqeeyo. Maskaxdan waxay u baahan tahay energy. Jir keliyaheenna, xubnaheenna, murqaheenna, kulli waxay u baahan yihiin energy ay ku shaqeeyaan. Jirkiina hadda weli cunto lama siinin oo glucose kaydkii ahna uu iska soo dhameeyey, mid kale oo qofka uu cunayna weli ma qaadanin. Waxaa dhacayso marka jirkeenna wuxuu aadayaa fatka ama dufanta jirkeenna ku jirta. Cuntooyinka aan cunno saddex waxyaabood ayaa inta badan ay ka kooban yihiin. Way jiraan waxyaabo kale oo vitamins iyo minerals ah, laakiin saddexda waxyaabood ee waaweyn ee ka kooban yihiin jirkeenana uu u baahan yahay waa proteinska, waxaa la yiraahdo dufanta ama fatska, iyo carbohydrateska. Jirkeena dufantiisa marka ay ka badato naftarkeeda waa lagu kaydiyaa maqaarka hoostiisa, qofka calooshiisa, meelaha dufantu qofka inta badan ay uga badan tahay. 5 saac iyo 6 saac kadib qofkii markuu glycogentii soo isticmaalayay, sokor kalena uusan afka ka qaadanin, jirkeenu wuxuu sameynayaa in la burburiyo ama la jajabiyo dufantii kaydka u ahayd jirka, oo qofka masalan laga yaaba inay cusleysiinaysay. Processka dufantaas lagu jajabinayo waxay dhahaan waxaa lagu sameynaya wax la yiraahdo lipolysis. Lipolysis oo ah in lipidskii ama dufantii jirka ku jirtay la baabi'iyo. Markii la baabi'iyo maxaa dhacaysa? Waxaa laga sameynayaa maado ayadana energy noqonaysa oo jirka si kumeel gaar ah u gaarsiinaysa intuu ka helayo glucose kale. Maadadaas waxaa la yihahdaa ketones. Ketonekaas ayaa maskaxdeenna iyo jirkeennu inta glucose kale laga helayo uu kusii shaqeynaya. Saa darteed waxay leeyihiin waaba hab aada iyo aada u fiican oo lagu burburin karo ama layskaga baabi'in karo miisaanka tirada badan oo ay keentay dufanta ama xayrta qofka jirkiisa ku badan. Qofka markuu soomo, jirkeenu wuxuu dib u isticmaalayaa dufantii iyo xayrtii maqaarka hoostiisa lagu keydiyey, taasoo keenaysa in qofkii miisaankiisiina uu isdhimo, islamarkaana ay ka yaraato dufantii iyo xayrtii jirkiisa ku badnayd. Haddaba qaabkaas jirkan u shaqeynayo waxaan dhahnay waxay noo leedahay laba faa'iido oo ah in marka koowaad dufantii jirkeena siyaadada ku ahayd aan baabi'ino, taasoo naga saacidayso qofka inuu fududaado in culayska iyo miisaankii tirada badnaa ee saarnaa ay ka yaraato. Waa midda labaade, in jirkeenu ama maskaxdeenna iyo xubnaheennii shaqaynayay aysan fariisanin oo aysan howlgab noqonin, maadaama glucostii ay ku shaqaynayeen ay ka dhammaatay. Saa darteed ketoneskaas waa kumeel gaar, waa energy ama tamar kumeel gaar ah oo jirkeenna sii gaarsiinayso inta glucose hadhow uu ka helayo. Saa darteed qofka markuu saacado badan soomnaado, sababta loo yiri afurka inay dedejiyaan waa maadaama ketoneskiina xoogaa la isticmaalayay, glucostii glycogentiina haddaala ay soo dhammaatay. Jirkeenu hadda wuxuu u baahan yahay energy iyo glucose cusub. Waana sababta markii la gaaro waqtigii la afurayay diinteena Islaamka ay noo amartay inaan afurka dedejinno, si xubnaheenna shaqadooda aysan u gebin oo islamarkii haddana ay helaan glucose cusub ah ay kusii shaqeeyaan. Aada iyo aad aada u mahadsantihiin, aadna waa idiin salaamayaa. Halkaas ayaan kusoo gabagabeynayaa barnaamijkeenii Ramadaan Mubaarak. Salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakatu.